Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xubnaha golaha wadatashiga qaran oo saddex garab u kala jabay, arrimaha ay doodaha adag ka yimaadeenna xog ayaanu idinkaga haynaa, iyo waxaa daba dheereeyey shirka oo la filayay inuu si deg deg iskaga soo gabangaboobo. Dowladda Kenya dood adag oo ka dhan ah badda iyo maamulka hawada Soomaaliya ayay dooneysaa inay dalalka kale ee caalamka ka dhaadhiciso. Qorshaha ay waddo maxaa ku soo aadiyey xilliga ay dhacday munaasabadii caleemasaarka iyo wafdigii madaxweyne Uhuru ee Muqdisho? Wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hogaamiyaasha dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo ku gacan sayray qorshe la doonayay in laga hirgeliyo magaalada Nairobi oo Xasan Sheikh uu qeyb ka yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhabarjebin adag ayuu ku sameeyey Rooble, arrinta markan uu ku soo oogayo oo musuq maasuq ah la xiriirtana waanu idiin haynaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay wadaan mooshin golaha shacabka lagu horkeenayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka. Korneyl Macow waxa uu soo bandhigay saddex goobood oo la geeyey Ikraan Tahliil ka hor inta aan la qaarajin. Waxaan idiin haynaa goobahaas ma ku jirtaa Villa Soomaaliya, xarunta Habar Khadiija iyo taliska guud ee Al-Shabaab. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Haddii markii kugu horreysay ay tahayna, waxaan ku xasuusinaynaa qaybta hoose inaad subscribe ka tiri haddii channelka, sidoo kalena noogu reebo aragtidaada qodobadan la xiriirtay iyo sida aad jeclaan lahayd in wararkan loo baahiyey intaba. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in saddex garab ay u kala jabeen aragti ahaan siyaasadeed hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ku mideysan golaha wadatashiga qaran. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mar kale dib u aas-aasay isbahaysi, halka xubnihii hore nabad iyo nolol u taageeri jirena ay ku adkeysteen isbahaysigoodii saddexda dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooblana waxa ay noqdeen garabka saddexaad ee shirka golaha wadatashiga qaran, kuwaasoo doodahoodu ay noqdeen kuwa iska soo horjeeda, islamarkaana midba midka kale uu doonayo inuu ku naqdiyo aragtidiisa. Dhinacyadu waxay dood adag ka keeneen dhinaca hogaamada ciidamada, qaabka ay tahay in loo magacaabo iyo sida la doonayo in loo hirgeliyo isku xir guud oo laamaha ammaanka qaranka, sida ay tahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu gato waajibaadka saaran ee ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, iyadoo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan in si gaar ah ay u maamulaan cutubyada ciidamada ee ku sugan deegaanadooda, sida qeybta 43aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland iyo qeybta 54aad ee fadhiyadoodu ay tahay Puntland. Waxaa sidoo kale dowlad goboleedyada kalena ay soo jeediyeen in madaxtooyadu ay la timaado hanaan ay taageeraan dhinacyada kale oo laisku haleyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in guud ahaan talisyada ciidamadu ay noqdaan kuwo laga xukumo golaha wadatashiga qaran, islamarkaana uu si dhab ah u hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, halka dowlad goboleedyada kalena ay doonayaan inay kasoo horjeestaan awoodda dowladda dhexe ay u yeelanayso inay maamusho guud ahaan ciidamada militariga ee ku kala sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale waxay dhinacyadu isku fahmi waayeen habka loo qaybsanayo deeqaha kala duwan ee Soomaaliya kasoo galaya dalalka kale ee caalamka, oo qaarkood ay yihiin deeqaha gargaarka biniaadanimo ee dalka soo gaaraya, taas oo ka mid a arrimaha muranka badan dhaliyey, islamarkaana dhinacyadu ay wakhtiga badan ugu qaateen shirka golaha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya. Madaxtooyadu waxay sheegtay in shirku uu guuleystay, islamarkaana lasoo saaray warmurtiyeedkiisa, iyadoo dhinacyadu ay meel mariyeen dhammaan qodobadii ay ahayd in laga wada hadlo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay keentay dood adag oo ka dhana badda iyo maamulka hawada ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana dalalka Yurub, Afrika iyo wadamo kale ay kaga dhaadhicinayso hanaanka socdaalka ee dhinaca hawada iyo badda, iyadoo sheegtay in hawada Soomaaliya ay laba u kala qaybsan tahay, qayb ka mid ah uu maamulo dal la yidhaahdo Somaliland, halka qeybta kalena ay tahay koonfurta oo ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Sidoo kalena waxay dowladda Kenya ay sheegtay in hawada, marka laga soo tago dhinaca baddu, ay noqon doonto mid u kala qaybsan hanaanka xuduudaha caalamiga ah ee ay aqoonsan tahay ee dhinaca.
Ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka intaba loo kala qaybiyo marka laga hadlayo suudinta badda ee ay ku muransan yihiin labada dowladood, iyadoo dalalka Talyaaniga iyo wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub ka dalbatay in gacan weyn laga siiyo soo saarista shidaalka ee ku jira biyaha badweynta Hindiya, gaar ahaan aaggii saddexaalka sameynayay ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya muddo ay ku muransanaayeen. Ballaarinta saldhigga militari ee xeebta Lamu iyo sidoo kale mashruuca loogu magacdaray iskaashiga guud ee u dhexeeya dowladaha Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa ah mid lasii ballaarin doono, ayna taageeri doonaan wadamo ka tirsan Midowga Yurub. Arrintaas oo u muuqata in la doonayo in lagu dhabarjibiyo Soomaaliya iyo dowladda cusub ee ka dhalatay, oo la doonayo in lagu abuuro qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo suurto gelin kara in ugu dambeyntii ay aqbasho qorshahooda. Dhinaca kale, wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Nairobi ayaa la xaqiijiyey inay gaadheen magaaladaasi, kuwaasoo ka kici timay magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Nairobi, kuwaasoo qeyb ka noqonaya socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo dalka Kenya, islamarkaana ujeedkiisu yahay in magaalada Nairobi uu kaga qeyb galo shirka IGAD ee ka furmaya magaaladaasi iyo sidoo kale heshiiska ay wadagalayaan hogaamiyaasha labadan dal ee ka tirsan Bariga Afrika ee ka heshiinaya arrimo la xiriira dhinaca ganacsiga, gaar ahaan qaadka Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya oo la doonaya in si rasmiya loo fasaxo. Waxaa sidoo kale soo ifaxaya in dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ay ku gacan sayreen qorshaha soconaya ee ku aadan hanaanka dhinacyadu ay iskaga kaashanayaan dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dowladda Itoobiya dareensan inaan dan weyn ugu jirin heshiiska lagu galayo magaalada Nairobi iyo ka qaybgalka shirka urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, inkastoo uu hogaaminayo shirkani xogeyaha guud ee golaha fulinta ee urur goboleedka Bariga Afrika, Workneh Gebeyehu, oo sidoo kale ah diblomaasi sare oo u dhashay wadanka Itoobiya. Itoobiya iyo Eritrea ayaa dareensan in Soomaaliya ay u muuqato inay u janjeersatay dhinaca Kenya iyo dalal kale oo Carabeed oo kasoo horjeeda danaha Itoobiya iyo Eritrea. Sidaa daraadeedna hogaamiyaasha labada dowladood ayaa ka cagajiidaya shirkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhabarjibin weyn oo siyaasadeed ku sameeyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee sida kumeelgaarka usii hogaaminaya xafiisyada dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku biiray dhinacyada shakiga weyn ka muujiyey in aynan si rasmi ah u meel marinin, islamarkaana aan musuq maasuq laga ilaalinin lacagta dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ugu yabahday Soomaaliya ee gaaraysa 35 dirham oo lacagta dalkaas ah, islamarkaana u dhigata 9.5 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Waxa uu horgeeyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga joogtada dood la xiriirta in golahu furo dood dheer oo ku saabsan ka gungaarista lacagahaasi, halka ay mareen, sida ay kusoo gaarayaan wadanka iyo qeybaha soo gaaray, sida ay xukuumaddu u maareysay, iyadoo weliba sidoo kale baaris dhaba lagu sameynayo lacagta Imaaraadka Carabta dhowaan lagu wareejiyey in ay si rasmi ah u gaadhay wadankooda iyo in ay noqotay un kaliya lacagta Imaaraadka horey ugu yabohay dibna ay ugu laabatay gacanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Doodan ayaa ah mid muujinaysa in xukuumadda mar walba laga filan karo in musuq maasuqu dhacay, islamarkaana dabagal ay tahay in la sameeyo. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaal ay sameynayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo dalbanaya in la furo mooshin iyo sidoo kale soo jeedin hindise sharciyeed oo dhigaya in madaxweynaha laga dalbado in baarlamaanka uu horyimaado haddii saacadaha soo aadan uunan si rasmiya u gudanin waajibaadka dastuuriga ah ee saaran ee ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uunan kadib dhicin wakhtigii dastuurku siinayey. Xildhibaanada oo sheegay in ay ilaalinayaan dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla, sidoo kalena ay ka damqanayaan xaaladda adag ee wadanku ku jira u baahan in la helo xukuumad si rasmiya salka ugu dhigta siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda, ammaanka dalka iyo ka jawaabidda xaaladda adag ee wadanku ku jiro, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaarinayaan ololahan la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud Uu ku horyimaado golaha haddii uunan si deg dega codsi ugu soo qorin ka hor inta aynan xildhibaanadu ku dhawaaqin in madaxweynaha waqtigiisii uu sii dhammaanayo ku aadanaa soo magacaabista ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa soconaya xildhibaano kale dood ay wadaan ayaguna oo doonaya in baarlamaanka uu horyimaado taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo dhowaan iskaga haray baarlamaanka, kaas oo la doonayo in su'aalo laga weydiiyo hadalada maalmihii lasoo dhaafay shucuubta shacabka kiciyey ee ka imaanaya saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in si dabagal iyo sidoo kale ka gungaaris leh intaba ay hay'addu ula dhaqanto hadaladooda, iyadoo weliba si dhaba la doonayo in loo caddeeyo eedeymaha dul hoganaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo taliyaha xilligan hay'adda hogaaminaya, oo ayagana eedeymo cusub loo soo jeediyey oo ku aadan inay ka dambeeyeen kiiska Ikraan Tahliil. Ayaa xildhibaano u badan Nabad iyo Nolol waxay wadaan soo jeedintan la doonayo in taliyuhu uu ku horyimaado hay'adda kana jawaabo arrinta la xiriirta eedeymaha la soo jeediyey iyo sida ay hay'addu ay u gudanayso waajibaadkeeda ku aadan sugidda ammaanka dalka, ka gungaarista eedeymaha iyo kiisaska badan ee horyaalla hay'adda. Daawada, haddii anagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo.